Wallaahi bilaahi, ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Maqalada la gubay maanta hadda Canfar baa gubtay, waad arkaysaa.
Dalka Jabuuti, keligii taliska dhiigmiiratada Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciyaalkiisa ku habsaday dalka reer Jabuuti, dalka reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti, dadka halkaa ku wada nool ee la yidhaahdo Jamhuuriyadda Jabuuti, keligii taliskii gacanku dhiigle Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciyaalkiisii waxaa ku furan duufaano siyaasadeed iyo isbeddel siyaasadeed iyo kacdoon ah iraadatul shacbi lagu diidan yahay isaga, ciyaalkiisa, keligii talisnimada, dhiig miiratanimada, dadqalatanimada, fadhiidka bilaa doorashada ay ku 27 jirsadeen. Waxaan halkan ugu baaqayaa dadweynaha reer Jabuuti, hadday Carab tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Canfar tahay, dhammaantii gacmaha isqabsada. Wargaraadkeeba aqbali karaa family Geelle 27 sannadood dalkiina ha maamulaan? Alaysa minkum min rashiid? War nin xiniyaale miyaan idinku jirin? Waryaa reer Jabuuti, mas maqlaynaa? Bayloodadiinni baa jeelasha ku uray. Fu'aad weli wuu xidhan yahay, jeelkuu ku jiraa, suuli buu iska soo duubad kici weydeen. War xiniyaa iska jira reer Jabuuti oo meelaan dad ahayn. Lejan lejan dhalay baa idiin soo baxay. Madaxweynaha maalmaha dhow ee caadilka ah, aqoon-yahanka ah, dimuqraadeega ah, laandheeraha ee reer Jabuuti, ninkaasaa idiin baxay. Annaguna haddaanu nahay reer Somaliland, garabkiinaanu nahay oo gaashaankiinaanu nahay oo hiil iyo hoobaanu idla garab taagannahay, oo wax kastood u baahan tihiin, hadday dhiirigelin tahay, hadday miidiya tahay, hadday wada tashi tahay, hadday dhulaad degtaan tahay, diyaar baanu idla nahay haddaanu nahay reer Somaliland. Shalay Jabuuti waxaa ka dhacay waa la qarinayaaye, waatana daawada. Raganimo, raganimo. War raganimadu waa nooca dulmiga lama eegto. War reer Jabuutow, saa dulmiga u eeganayseen ee laydinku tacadiyayey, Ivory Coast buu marayaa. Ivory Coast inuu waxa weeyaan hablihiisii xitaa halkaa rag uga keeno, uu yidhahdo reer Jabuuti hablahayga ma geeyaan buu ka wadaa. Yacni wuxuu leeyahay dadka reer Jabuuti xitaa hablahayga ma geeyaan buu leeyahay. Muxuu Senegaal uga doontay uu hablihiisa ugu guurinaya, ula xididaya? Muxuu Ivory Coast ula xididayaa? Waa maalin maalmaha ka mida baa lagugu kacayaaye, helicopter ha kugula baxsadaan, ha lagugula cararo, halkaa ha lagu geeyo isleeyahay. Waa magangelyuu sii dhiganayaa. Haddaad ummadda caburiso oo aad ummadda afka qabato, weligaa ummadda afka hayn kari maysid, waayo dadku way kuu jeedaan, waayo dadku way ku arkaan. Xaqa haddii afka la qabto, qalbiguu ka dilaacaa, uurkuu ka dilaacaa, quluubtuu ka dilaacaa. Ummaddu way kuu jeedaa, xaqooda ma aamusin karaysid. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, shantii sanaba waxaanu qabsanaa doorasho. Madaxweynea yimaada, madaxweynea baxa, waad ogtihiin. Madaxweynea yimaada, madaxweynea baxa. Annagu dadka reer Jabuuti cudadu ma qabno, laakiin keligii taliska, afmiinsaarka, dadqalatada ah, qoryo ismariska ah idinku habsaday 27 sano, war ma dalkuu leeyahay? War ma idinkaan rag ahayn? War ma dumarkiinaan rag dhalin? Ma dumar baa wada noqoteen? Halkaa intaa qabataan daadka raaciyo niyow, waa idinkaa soo baxaye. Jabuuti ha xorowda, Jabuuti siida daawo. Ha xorowda Jabuuti, iska hadlaye. Dadweynaha reer Jabuuti tiriibkan waa soo jeesteen, waxay diyaar u yihiin inay isdhaafiyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo faamiligiisa. Waxaana iman doonta halkii uu ku dambeeyey Mucamar Alkhadaafi, Sadaam Xuseen, weliba Mucamar Alkhadaafi halkii uu ku dambeeyey, buundo hoosteed, biriish hoostii inuu ku dhinto. Waayo shucuurta dadkaan arkaa, dadka reer Jabuuti aan arkaa ficilkooda. Daawo.
Baan kula hadlay dhagahaagu maqal Dhagahaagu maqal, miyay dhayahaagu
Ku yaacaniyo, ku yaacaniyo, isdhaafiya laandheeranimo shujaac.
Aragga mutaysatee, haddeed waa dharagsatee.
Markan dadka reer Jabuuti waa soo jeesteen, waxaana muuqataa iraadatul shacbi lama caburin karo, iraadatul shacbi lama hor istaagi karo, iraadatul shacbi indhaha lagama xidhi karo. War rabitaanka dadka afka lama qaban karo, war rabitaanka dadka lama baacin karo. War dadku waa soo jeesteen, war waa dhaarsan yihiin. War Ismaaciil Cumar Gello waxay doonayaan adiga iyo ciyaalkaaga iyo batuulooyinkaaga iyo faaraxyada aad dhashay iyo jareerta aad sodohyada u tahay ee aad reer Jabuuti ku yacsamaysay, ee aad reer Jabuuti ku bahdilaysay, aad dhignitigooda iyo sharafkooda aad ku dilaysay, aad xoolahooda siinaysay jareerta Ivory Coast u dhalatay. Tiriibka waa kugu kaceen reer Jabuuti, siina hor fadhiyi maysid. Qarax amba oy malax iyo hunqaac dhiig madaxana diga kusoo shuba. Jabuuti u talin maysa Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu haddaanu Somaliland nahay, xuduudaha iyagoo dhan waanu dejinaynaa. Dadka mucaaradka Jabuuti baanu dejinaynaa. Haye, Jabuuti islaanta casuurtayda laga qaado, liinta iibisay, baradhada iibisa, basasha iibisa, ee Ubaq joogta, ee Tojaro joogta, ee Cali Sabiix joogta, ee Carta joogta, ee Jabuuti gudaheeda joogta, Sinigaale baa gurya lagaga dhistaa. Sinigaale, Ivory Coast baa lagaga dhistaa. Cote d'Ivoire, garanaysaa Faransiiska, Cote d'Ivoire baa lagaga dhistaa gurya. Jareertaa xunxune uu hoosta ku watuu siiya. Reer Jabuutina way baahan yihiin, waa masaakiin gaajaa haysa. War kaca, waa hantidiinnii. War ficil yeesha, waa intaasoo dhimanba weydaane. Iska qabta dayana yare qajaa weynayna Geelle. Haddii kale Sinigaale baa idin talina soo wallahaya. Siida daawo Jabuuti.
Aragga mutaysatee, haddeed waa dharagsatee, ninkaagi dhammaysatee, annaga ku dhiibane, daraar qura kuma rabne. Dhawaqa baxaayo hooy, miyay dhayahaagu maqal?
Anuu maxaan idinka doonayaa, reer Jabuutow? Inaad ficil yeelataan, waxaan isdhaafisaan. Maanta isagu hadduu dhinto, ninka Kadifa u dhashay baa idin maamulaya, amba inanka yaree Hawiye Xamaru ka keenay, Saadiq John la yidhaahdo, Saadiq John la yidhaahdo, kaasaa idin maamulaya, amba mid kaloo Sinigaaleya baa idin maamulaya. Hantigiinniina waa la gurtay, xilna laydinma ogola, cashuurtiinnina waa lagu naaxay, isna waa idiin sii fadhiyaa. Inaad kursiga fadhiisataanna ma doonayo. Surka intaa qabataan, jiido oo bannaanka u jiido oo iska celiyo, dhangadeeya. Kabaha intaad ka bixisaan, bankaa cad eryada, jeedal idinkoo la dhacaya, dhangad la dhacaya oo le waxa weeyaan dee dimuqraadiyigii buu nagaga ciyaaray, iska saara. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, sanad kasta xorriyad, sanad kasta mid baanu doorannaa. War miyaydaan rag ahayn, reer Jabuutow? War ficilkaa maanta aad la timaatay waa laandheeranimo. Waa kan kanaa idin xoreynaya, lajankaa lajanku dhalay ee garhka cad, libaaxaasaa idiin soo baxay 27 sano ka bacdi. Ismaaciil Cumar Geelle family oo dad qalatoobay oo dhiig meerata ah oon lexejeclo idinka lahayn oo duli noqday oo idinka dulbaxay oo dhiigga idinka jaqay oo xoolihiinnii cunay oo idin yacsumay oo idin abayuusay oo idin ignoorgareeyey oo idinka dhigay wax walba, xabsiyada idinka buuxiyey. Ninkaa garhka cad ee shaarbaha cad baa idiin soo baxay, kaas baa idin xoraynaya. Taageera, annaguna diyaar baanu idiin nahay, wax walba oon idinla garab taagannahay. Haddaad is wada raacdaan, saasuu u cararaya Ismaaciil Cumar Geelle maalinta u dambaysa. Daawo, saasuu u cararaya.
Hey! Atasa! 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 Hey! Atasa! Atasa!
Saabuu u cararay.
Atasa! Atasa!
Xandhaq xandhaq laga saaray.
Hey! Atasa! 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 Atasa!
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa maalintaad ugu gashaan madaxtooyada uu cararayo, noocaa buu u cararayaa. Waxaa caloosha ka weyn waa xoolihiinnii, waa hantigiinnii, waa dhiigiinnii, waa dheecaankiinnii, waa ubadkiinnii, waa carruurtiinnii, waa xaasaskiinnii, waa xaqii waalidiintiin, waa beerihiinnii, waa dhulkiinnii, waa dahabkiinnii, kalluunkiinnii, shidaalkiinnii. Reer Jabuuti ha xaroodo Jabuuti niyo ha.